Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 20-ka bisha Februari sanadka 2026 oo ku beegan 3-da bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Başkanlığında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı heyetimiz tarafından Somali Deniz Görev Grubumuzun Somali'de icra edeceği görevler ile Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı emrinde görevlendirildi.
Waa Turkiga oo shaaciyey in uu kordhin doono howlaha militari ee Soomaaliya uu ka wado iyo taageerada ciidamada xoogga Soomaaliya. Eritrea iyo Etoobiya oo ciidamo iyo agab dagaal ku sii daabulaya xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Tigreega, iyadoo laga cabsi qabo dagaal foodda ay isdaraan. Trump oo ka fiirsanaya weerar xadidan oo ka dhan ah Iiraan si loo gaaro heshiis nuclear. Iiraan oo dhankeeda ku celisay mar kale weerar kasta oo lagu soo qaado inay uga jawaabi doonto si xooggan oo xanuun leh. Xamaas oo si adag uga hadashay mustaqbalka Gaza, islamarkaasna sheegtay in dadka Falastiin ay yeelan doonaan go'aaminta mustaqbalkooda. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa salligiyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Geeska Afrika. Etoobiya iyo Eritrea ayaa wada inay ciidamo iyo qalab militari oo dheeraad ah ku daabulaan gobolka waqooyiga ee Tigray ee xadka ku yaal, taasi oo sare u qaaday cabsi laga qabo dagaal cusub oo ka qarxa Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday shabakadda Bloomberg. Diblomaasiyiin gobolka ka tirsan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo qalabka militari ee ku wajahan xadka waqooyi uu muujinayo khatar sii kordhaysa oo ah in xiisada u dhaxaysa labada dal ay isu beddesho dagaal. Wararku waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamo iyo sahay militari loo sii daabulayo dhanka gobolka Tigray ee colaaduhu ay ragaadiyeen, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka dhaceen muddadii u dhaxaysay 2020 ilaa iyo 2022. Falanqeeyaal iyo diblomaasiyiin la socda xaaladda ayaa ka digaya in ciidamadan halkaa lagu daabulayo ay tan noqon karto diyaargarow militari haddii xiisadda dhanka siyaasaddu aysan hoos u dhicin. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay kordhayeen muranka iyo eedeymaha ay isweydaarsanayaan Asmara iyo Addis Ababa. Etoobiya ayaa horay Eritrea ugu eedeysay inay taageerayso kooxo hubaysan oo ka howlgala xadka, halka Eritrea ganafka ay ku dhufatay eedeymahaasi, Iska horimaadyo cusub oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Tigreega horaantii sanadkan ayaa sidoo kale kordhiyey walaaca laga qabo in heshiiska nabadda ee aan cagaha adag ku taagnayn uu burburo. Hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Xalay intaynu la socotay barnaamijyadeennii, gaar ahaan barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay magaalada Washington oo uu ka dhacay kulankii ugu horreeyey ee waxa loogu yeero Golaha Nabadda oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrimaha Gaza ayaa laga hadlay, dibudhiska iyo lacag ilaa iyo dhowr iyo toban bilyan oo dollar ah oo la sheegayo in lagu dhisi doono Maraykanka Gaza. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay dhowr dal oo ka qayb qaadan doona howlaha ciidanka xasilinta ee lagu wado in la geeyo Maraykanka Gaza. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa caddeeyey in jid kasta oo siyaasadeed ama qorshe la xiriira Marinka Gaza iyo mustaqbalka shacabka Falastiin uu ku salaysnaado joojin buuxda oo ah weerarada, qaadista go'doominta iyo damaanad qaadista xuquuqda qaran ee sharciga ah ee dadka reer Falastiin, gaar ahaan xaqa ay u leeyihiin xorriyad iyo ismaamul. Bayaan xalay ay soo saartay Xamaas oo laga sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu yidhi: tani waxay jawaab u tahay shirkii ugu horreeyey ee waxa lagu yeero Golaha Nabadda ee ku saabsan dibudhiska Gaza ee lagu qabtay Washington, iyadoo shir guddoominaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna ay ka qayb galeen 47 waddan. Bayaanka Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: qabsoomidda kulankan iyadoo weli ay socdaan dembiyada guumaysiga iyo jebinta joogtada ah ee heshiiska xabajoojinta waxay waajibinaysaa beesha caalamka iyo dalalka ka qayb galay golahani inay qaataan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu joojinayo gardarrada, la furo isgoysada, lana ogolaado gargaar bini'aadantinimo oo aan xanimaad lahayn, islamarkaasna si degdeg ah loo bilaabo dibudhiska. Xamaas waxay ugu baaqday dhinacyada caalamiga ah iyo dhexdhexaadiyaasha inay gutaan mas'uuliyaddooda si loo xaqiijiyo fulinta wixii lagu heshiiyey, loogana hortago carqaladaynta xuquuqda bini'aadantinimada iyo kuwa siyaasadda, laguna dadaalo xasilinta xabajoojin joogto ah. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in 10 bilyan oo dollar uu ku taageerayo Gaza, halka dalalka kale ay bixiyeen in ka badan 7 bilyan oo dollar oo gargaar ah. Wuxuu xusay dalal ay ka mid yihiin Kazakhstan, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudiga in ay dhaqaalahani bixiyeen. Si kastaba ahaatee, ma aanu faahfaahin lacagtan waxa lagu qaban doono iyo 10-ka bilyan ee Maraykanka uu bixin doono in la marsiin doono iyo in kale Koongareeska Maraykanka si ay u ansixiyaan. Golahan loogu yeeray Golaha Nabadda oo la shaaciyey 15-kii bishii January wuxuu xiriir la leeyahay qorshe Trump uu ku doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza, kaas oo la xiriira qaraarka tirsigiisa uu yahay 2803 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u ansixiyey bishii Nofembar ee sanadkii 2025. Inkastoo xabad joojintu ay dhaqan gashay 10-kii Oktoobar, haddana weerarada ayaa weli sii socda oo Israa'iil ay wado, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay mid dhibaato u geysanaysa dadka rayidka ah. Waxaana Xamaas ay dalbanaysaa arrimahaasi in si degdeg ah wax looga qabto. Waa hagaag. Haddaba waxaa wararka sidoo kale ka mid ah in dhowr wadan oo ka mid ah wadamada qaarkood ay yihiin dalalka Muslimiinta ay ka qayb qaadan doonaan qorshahan la sheegayo in ciidamo lagu geynayo Marinka Gaza, arrintaasi oo la sheegayo inay noqon karto dadaalkii ugu dambeeyey ee wax looga qabanayo ciidamada. Waxay ka socdeen ilaa iyo hadda wadamada la xaqiijiyey Morocco, Kazakhstan iyo sidoo kale Albania, sida uu sheegay taliyaha ciidamada caalamiga ee xasilinta ee ka howlgeli doona Marinka Gaza, Jasper Jeffers. Indonesia ayaa horay iyadoo waxay u sheegtay in ilaa iyo 8,000 oo askari ay diyaar u tahay. Warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira Turkiga oo ka hadlay in uu sii wadi doono taageerada Soomaaliya ee dhanka militariga iyo howlaha militari halkaasi uu ka wado. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online.
Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsa oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. La soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xiisadda Bariga Dhexe haddii aynu ku sii soconno wararka la xiriira, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa daabacay fiidnimadii xalay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo suurtagalnimada weeraro militari oo xadidan oo lagu qaado Iiraan si cadaadis loogu saaro inay aqbasho heshiis cusub oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo wadaxaajoodada ka socda Aqalka Cad xogogaal u ah. Wargeysku waxaa intaasi uu ku daray in Trump uu ka dhawaajiyey intii lagu jiray kulan ka dhacay Washington oo uu yeeshay waxa loogu yeero Golaha Nabadda in Maraykanka go'aankiisa xiga uu qaadan doono muddo 10 maalmood gudahooda haddii Tehraan aysan muujin rabitaan dhab ah oo wada xaajood. Trump ayaa uga digay Iiraan inuu waxyaabo xunxun ay dhici doonaan haddii ay diiddo heshiis, waa sida dalka uu dhigay. Wuxuu sheegay in Maraykanka laga yaabo inuu qaado tillaabooyin dheeraada ama in markaasi heshiis la gaaro, isagoo tilmaamaya in go'aanka la ogaan doono maalmaha soo socda. Sida ay muujinayaan ilo xogogaala, Trump wuxuu tixgelinayaa dhowr ikhtiyaar oo military oo ay ka mid yihiin olole weeraro ah oo socon kara toddobaad si loo wiiqo nidaamka Iiraan ama weeraro yaryar oo lagu baagsanayo xarumaha dowladda iyo kuwa militariga. Mas-uuliyiin Amerikaan ah ayaa ka digay in tillaabo militari ay sababi karto jawaab ballaaran oo Iiraan ka timaada, taas oo Maraykanka gelin karta iska horimaad weyn oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Xiisadan ayaa imaanaysa iyadoo saraakiil sarsare oo Amerikaan ah ay wadaxaajood la yeesheen dhigooda Iiraan magaalada Geneva toddobaadkan. Maraykanku wuxuu dalbanayaa joojin buuxda barnaamijka nuclearka ee Iiraan, xadidaadda gantaalada balastiga ah iyo joojinta taageerada kooxaha hubaysan ee Iiraan. Tehraan waxay diidan tahay arrimahaasi nebi ahaanba. Geesta kale, saraakiisha Iiraan ayaa mar kale waxay ku hanjabeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan weerar kasta oo military, ha noqdo mid yar ama ha noqdo mid ballaaran. Waa tahay xaaladdu marka halkaasi maraysa, waxaa laleeyahay dagaalku xilli kasta ayuu dhici karaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Ankara. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa shaacisay in dalka Turkiga uu sii wadi doono isla markaasna uu ballaarin doono tababarka military iyo la tashiga iyo taageerada dhanka amniga ee la siiya Soomaaliya si loo xoojiyo xasiloonida caalamiga. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Admiral Zeki Aktürk, oo ka hadlay shir jaraa'id oo toddobaadla ah oo uu ku qabtay Ankara, ayaa waxa uu sheegay in Taageerada Turkiga ay diiradda saarayso adkaynta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ataturki wuxuu xusay in Turkiga uu ka qayb qaadanayo ilaalinta howlaha qodista shidaalka iyo sidoo kale mashruuca dayax gacmeedka iyo tijaabada gantaalada ee dhismihiisa uu ka socda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in Turkigu taageero siinayo howlgallada la dagaalanka argagixisada ee uu fulinayo taliska ciidanka xoogga Soomaaliya. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay sii wadi doonaan joogitaankooda iyo taageerada ay ka geysanayaan Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo ka hortagga khataraha amniga. Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Turkiga ayaa ka howlgelaya gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale badda Carabta, waxaana la sheegay dhowaan inay tageen dekedda magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda taliska ciidanka badda Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan booqday Soomaaliya si ay u qiimeeyaan howlaha socda iyo iskaashiga militari ee labada dal. Haddaba aynu dhegaysanno Admiraal Zaki Ataturki iyo hadalladii uu jeediyey.
30 Ocak 25 Şubat tarihleri arasında Aden Körfezi, Somali açıkları ve Arap Denizi'nde görevlendirilen TCG Sancaktar, TCG Gökova ve TCG Bafra tarafından 9-28 Şubat tarihleri arasında Mogadishu, Somali'ye liman ziyareti icra edilmektedir. Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Başkanlığında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı heyetimiz tarafından Somali Deniz Görev Grubumuzun Somali'de icra edeceği görevler ile Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı emrinde görevlendirilecek Amfibi Deniz Piyade Bölüğü ve istihkam unsurları faaliyetlerinin yerinde incelenmesi amacıyla Somali'ye 10-13 Şubat tarihleri arasında bir ziyaret gerçekleştirilmiştir.
Wuxuu sheegay Ataturki in ay ka go'an tahay Turkiga sii wadidda taageerada ay siinayaan Soomaaliya, isla markaasna waxa uu ka warbixiyey oo kale howlihii ugu dambeeyey ee ay qabteen iyo wafuuddii tagtay Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha iskaashiga labada dhinac. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent.com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ku soo dhowow macadka barashada luuqadda Ingilishka ee Fahan. Fahan waa fahan luuqadeed, waa fursadaad la kulantay, waa adoo fadhiyoon fogaan dheer u lugayn. Faa'iide ka baro Fahan oo online ah. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.